Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nina qorigu jabiya qarjaftiisa kama naxo.
Aad iyo aad.
In waxaan filan yahay oon jilin waan ogay. Ka yar magaciisa caadiga ah Xamsa la dhihi jiray. Maalin dhaweytuu maxkamadda maaliyadda ka dambeysa ee maamulka magaalada anoo agmaray ii dhawaaqay. Kii yaraa.
Kii yaraa.
Kii yaraa.
Way weynaaday.
Maalin dhaweytay ahayd, 2 bilood waxaa ka soo wareegay.
Aad iyo aad.
Waan u istaagay, wuu i salaamay. Mada garanaysaa biiro? Maya baan ku yiri. Suuraani Xamsaanahay saan Xamse kii yaraa aabbaha u ahayd baan ahay saan ma Ilaah baa kugu ogol inaad kii tahay soo geedkaa leeg kawdhi.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi ilmahan habeennimaha laga soo saaro xaafadda, Faadumaha ka soo saarta, adna waad maqan tahay meelaha waa anugu kusoo qayilaya markaa ay ka dhiganta.
Aad iyo aad.
Qumaandaha derbigiisa maartay, wadada qumaandaha xerada derbigiisa ay farfadhido yuu ag seexday. Markaasaa la yidhi aydina weli baa lagu kiciyo, kaasuu dhex orday.
Iyadoo dhex cararay.
Aydiibuu dhex orday moogtahay gabadhe. Anna kuwa yaroo dhalay markaa qabdaar bay joogeen. Markaasaan waxaan nidhiniyow kaaga yaroo xilligaasu kale ay eryanayso maxaad u malayn lahayd gabadhe? Waraadar naga soo gaabiya baan ku yiri. Warkaalay waa lagu celin qolo iyo Stv oo fara badan yaa Yaa jilaysa
Lagu celin yiri. Iyadii xagge laga soo qor markaa?
Ayadu meeshii bay sii fadhfadhideen moojo inayna sii sugayeen baa moodaaba.
May markii koowaad ay carareen hadda marlaha lagu haddii la yiraahdo iyadii xagge laga soo heli.
Maya, anaaba di waxaan ku war naga daaya adarunta wadnuhu xanuunay. Su ilmaha yar u sasay iyo u booday iyo su u dhex orday. Umaan un yar aan iri war adar intaa nagu filanaya.
Naga daaya.
Naga daay. Kawdhe.
Sax.
May maraan ku ceshan war ku ceshan mayne, naga daayaan ku niri bas intan qabsada un. Naga dhaafa intan qabta.
Sax.
Se haddana waxaa la yidhi iyadoo dilaysa jaad baan markaa watay. Markaan eydii xag ka soo noqonay baan guriga fadhiistay, macuusi waxbaan xidhay, cashiya waxbay keentay, waan qayilay. Halkaa intay laabkaa la gashay tantoobe la dhacay dhag dhag. Kaasaa waxaa yidhi naa waa maxay waxa markay soo gashay baa naa waxa dam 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 tale waa maxay? Se tiri qolada deriska qoosh qaraacanaysa.
Waa ilmihii qaraacaysa.
Waaba dam dam aa ilmihii kawdhe. Anna waa iska mirqaansanaa wallahi ha daayar naga qaraaca dhehe ma iska yaro suuldhabaana iska sii watay xitaa sigaar shitay kawdhe.
Aad iyo aad.
Markan iyo waxyaabo badan oo aad waxyaabo badan oo naga soo maray jiritaankan way jiraan fara badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Jecelow.
Okay.
Waxaan u iman doonaa kulley magaca Jecelow iyo siyaabahu kugu baxa iyo halkuu kaasoo raacan u iman doonaa. Balse intaanan u gudagelin, filinkii kugu adkaa ama caqabadda ugu weyn kaala kulmay aad samaysay bal filinku ahaa?
Nihow filin ma ahayn, wacyigelin buu ahaa.
Wacyigelin buu ahaa.
Xafiis buu ahaa.
Aad iyo aad.
Xafiiska beeraha nu shaqaynaynin.
Aad iyo aad.
Wuu jiraa xafiiska beeraha nu shaqaynaynin. Waan baxnay oo meel baadiyo oo beeriya waxbaan tagnay. Marka beeraley waxbaan jilaynay moogta. Marka abwaan Foodcir iyo abwaan Maxamed Catoosh iyo abwaan Xuseen Sheekh Biixi iyo Tafi iyo waan badnayn, halkan ka salaamayo intoodaba. Marka silsiladda waxaa hayay barnaamijka aan jilayno abwaan Maxamed Catoosh. Markii beerta la samaynayo xagga naga dee qoraxay oo kale iyo qaab kale aan u naqaanaa.
Aad iyo aad.
Magac buu ii sheegay, magacaan u malaynayay hadda niyo maba xasuustaan u malaynaya target iyo wax noocaasa markii la waxaynayo markii lagu ridiyay masagada oo kale maxaa la Target wax noocaasa iyuu igu yidhi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ereyga hadda ma xasuusto. Markii lagu ridayo masagada saa intii la yidhahda lagu ridayo, annaga mar waxaa la dhahaa markii la miigeynayo la abuuraye lagu yaan dhahnaa mogta. Marka wuxuu igu yidhi target erey u eg yuu igu yidhi. Nag wuu igu kari waayey, wuu igu kari waayey wallahi bilahi Wuu igu kari waayey ilaa gaar la iga duubo intaan magaalada nimid, gaar in la iga duubo.
Soo saari weyday.
War maxaad garanaday target wax noocaasa markii masagada lagu ridayo ama markii la carogay oo kale iyo wax nooca erey buu ahaa adugu. Nag wuu igu kari waayey kaamarada markii la waxay inta kale saan usoo leeyahay maa ereygaa un.
Uu ka hoos baxa.
Nag markii qorraxda intii nagu kululaatay xilliga kulul waxa lama duubo.
Unbuu taamaraad yiri uun kameristanaga halkan aan aad uga salaamayo, unbuu taamaraad yiri uun de qoraxdina way kululaatay, alaba jecelo guriga gaar ooga qabsan erey kale.
Codka.
Calaa gaar ooga qabsane ilaga wadaya beesha.
Aad iyo aad.
Ereygii un hadda markaan kamarad aan laygu haynin waan sheegayaa. Waxyaabo ka badan oo ka balaayeysan baan sheegayaa. Ereyga taraag wax noocaasa erey u abu ahaa nag ilaahay waa mar aan markii kamarada Waan dhaqaajin waay.
Dhaqaajin weyde.
Markaan halkan istaagana aga warso ereyga kaa maahayna waan haa waa kaa maxaa la garan war duub halkii baaba taagla kawdhi. Marka liyo waxaada waxba ahayn yaad kaa soo mari kawdhi saddex wax.
Aad iyo aad. Jecelow, waxaan u iman doonaa magaca Jecelow. Kulley waa naanaystaada, qaab buu kugu baxay, siyaabuu kugu baxay, saan filaya kale taariikh gooni kugu leeyahay.
Wallaahi bilaa taariikh waxay weydiiyeen adaa u horreeyey.
Bal magacaas halkuu kaa soo raacay?
Hal abwaan baa maalin annaga hoolka sayidka hoolkanaga ku qayilayna iyo ergaa i weydiiyey, ugama jawaabin.
Aad iyo aad.
Ninkii labaad ay weydiiyaa taashiino saaxib waxa weeyaan inta badan hooyada baa ay bixisay gabdhaha hadda kooxdanada ahaa maxaa jecel maxaa lagu yiri hooyada ay bixisay ma iska dhaha Kowdhe.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin qisa ku duugan.
Qisaa ku duuganiyo.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday aroosadii iyo qabdaar iyo xilligan kaga sheekeynayna samayn jirnay baan gabadh aad u jeclaaday. Gabadhi aan aad u jeclaaday, gabadhii anigoo raba inaan guursado unbaan maqlay uun kaambe iyo balaayo a jiri jiray moogta, unbaan maqlay uun alla waaba la kaxeeyo dar dhabay jirtaa gabadhii. Waan yar xanuunsaday, waxaan yar qabtay, waa aad baan u yar murugooday. Markaasaan adduunka haata waxaan ugu necbahay ninkii ereyga ii sheegay.
Oo gabadha markaa iyada jecel baa idinka labadiina waa is Adigu ma jeclaa gabadha umada sheegaan jecel?
Waa is jeclayn. Maya, intaan u sheegtay yaa inaan ilaa habeen dambe oo kale iyo inaan isla baxno isguursanaa barogaraamka nagu ahaa.
Oo qorsho ahaaba.
Uu qorshu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka rag badan oo asxaab nahay loodiga weyn iyo loodad kale iyo kurtii aan asxaab nahayna way jireen oo kaftan aad u kaftan badan.
Aad iyo aad.
Ninaan hadda aan ku dhihi jiray beryihii hore dee maadaama gabadha waanu sahlay markii dambe aan ku dhihi jiray hebel baan adduunka ugu nacba, maxaad ugu nacbaatay? Waaba ninkii kaambeyga ii sheegay in hebla raacday baan dhihi jiray.
Kambi.
Kaambeygii gawaadhidii kaambeyga ahaa berigii jaabiga la raacin jiray.
Aad iyo aad.
Horta jijiga gawaarida ka baxayso dhan waxaa intii la aruuriyay iyagoo badan iyo ciidan kaxayn jireen.
Aad iyo aad.
Kaambey baa marka la dhihi jiray. Adduunka hebel baan ugu nacbay baan dhihi jiray. Oo maxaad niyo ku nacday? Waaba ninkii yidhi heble kaambeygii bay raacday saaka igu yidhi baa iri maalinkii ninkii ugu horreeyey sheegay weeyaan oo ninkii iska Ah.
Kaa naxsaday.
War maxaa maad ogtahay heble isaan hee suuri kaambeygii baa raacday inbuu igu yidhi. Isaan adduunka ninkaa baan ugu nacbahay nin arkaan dhihi jiray. Intaa markuu igu yidhi rag badan oo dee kaftan wadaag iyo waxaan aan leenahay ina way jireen. Nin hadda dhintay oo Xasan Shooqey la dhihi jiray, Allah u naxariistee, yaa wuxuu i arkay aadna dee aan iskugu sii dhadhoweyn, yaa wuxuu i arkay anuu dee mar toddobaadkiiba soo noqday zero ah. Waa maxay Maxamed igu yidhi naxabo eber baan noqday, waan xanuunsaday. Waxay noqotay inaan dhacaba qallaybaadi zero, waxba waxba nag faleenboon ba lagu xolba. Ninkaa Xasan Shooqey la yirahda, Allah u naxariistay, yaa yidhi iska daaya anaa naqaane waxa haye waa maxay. Maalmihii aan soo baxay markaa isbitaalka ka soo baxay igu yidhi war jacayl jacaylkii waaga waa jacaylkii oo socday oo ninka jacayl la buko oo haa ereygaas ereygii qaabkiiba igu raacay.
Jacayl la buko,
Marka gabadhiina maasha Allah dee raggaan ilaaleeg hadda ii dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka adigu waan ku barakoobay insha Allahu tacaala.
Oo raas weyn bay noqotay, way joogtaa. Marka niyow ereygaasu wallaahi waxa berigaa boondhar iyo baalkii iyo ma aqoonin.
Maadan garanayn?
Ma jirto. Maalmihii dambe dee fanka aan yar galay, in yar aan hees iyo barnaamij aan yar fahmay dee midhihii iyo wixii aan yar fahmay. Yaaran wanow ninkii la yaab ma lahayn uu lahaa, hahay maxay hodan i weydaarshay, harkan kale hurdadu waa xun tahay, hahay maxay seexshay, balna habarqa maxaa ninkii yidhi.
Aad iyo aad.
Berigii dambaan u garaabay ee fahmay ma garanaysaa wuxuu qaabkan uu yahay.
Aha, markaad dhex gashada wixii baad yaa dareenkii Oo dareenkiina adiga kugu dhacay
Fahmay. Dareenkiina wuxuu iigu dhacay. Warheer waxaan gaadhay baan korinayo sida ilmaha qaadada waxna lagu siin jiray biyaaniyo dhuuntana loo qoyn jiray.
Oo aad baad ugu xanuunsatayba.
Aga war miyaad waalan tahay? Rag waxaaba jira xabaalaha diyaar u ah xaggaa oo la dhihi reer Muuse weli ma go'in miyaada oo la iska hayno alaabtaa la iska qalale agtaa badeeladii baa la soo dhigay. Markaas haddii laa ilaaha illa war miyaad tagtay? War hebel iyo hebel iyo ii imaan waa maxay? War ma nimanka hadday yimaadaan nin aad iilka u qodi yaqaan iyo Nin aad xaggaa aad ugu waxaysan intuu kaasoo kor istaago ma ku dhihin islaam dhihi maxaa dhacay?
joogay.
In badan baan usoo taagnaa rag dhintay oo kale xero ku noqon maayo baa iska kaa dhiiba kaasaad dhegta ka maqlaysaa.
Noolaanaya wala.
Oo haa, dhegtaad ka maqlaysaa dee nin iimaanka alla ka qaadkan yaa ku dhaafiya, mana hadli kartid mugta. In badan baan usoo taagnaa, alla maxaa rag dhintay.
Marka adiga
Tabtii hebel baa loo hayaa, qaar iska kay dhinta.
Marka adiga xanuun kale kuma hayo, meel kale ku xanuunaysa ma lahan.
Anigu Waa negative.
Waad caafimaad qabtaa, laakiin qalbigaagii baa maqan.
Waa caafimaad qabaa. Zero baa waan daadsanahay uno waan iska dhacayaa uno far dhaqaqada kaasuu iska dhibin soo istaago, wala tabtii hebel baa loo hayaa, Allah u naxariistee. War Allah yuusoo ku naxariisan adigu niyo qalbiga ka dhib mala hadli karo. Haddaan hadli karo intaan u kacaabana xataa u gacan qaadi lahaa. Wala waa tabtii hebel unba iska dhigo adeerka intuu soo istaago war balaayadan. Ninbaa wuxuu yiri la isagoo koobo ku jira koobo unbay odayaal u yimaadeen, kaasa saa u taataabtan oo yar rogrogeen oo kaasa niyow dhoonada isaguna dhegta wuxuu ka maqlayaa muugta wuu nool yahay.
Imiirkiisaa maqan.
Dhegtu laakiin waxbuu ka maqlayaa. Kii u dambeeyey adeerkii baa yidhi, war ninkan maxaynu ka kor taaganay, waa meydayna waday xabaashaynu qodne. Kowdha dhegtaan ka maqlayaa buu yidhi. Markaasaa aduu saacad iyo bar markay soo wareegtay iyo qol baan ku jiraa buu yidhi, haweenka iyo banaanka iyo dadka iyo fadhiya oo ooyahayo dhan waan maqlahayaa buu ku leeyahay.
Shaqadhooda muu maqlaa?
Waan maqlayaa buu ku leeyahay. Kaasaan leeyahay adoo nolol bay ku xabaalaalo. Kaasaa kolba xabaasha xaggay maraysaa, iilkii baa dhiman oo gudaha ka
Ninkii oo nool baa xabaasha la qodaya.
Wixii oo dhan baan maqlayaa buu ku leeyahay. Oday adeerkayaan baan yiri buu yiri, aniyo wax dhiman jirin mayna arki jirine, naga daayo meesha anagu waxayne gabalkuusa naga dhicine, naga boobsiye xabaasha buu yiri. Weli go'on baa la isaaro, bannaankii baa la fadhiistay, albaabka intii la xidhay islaamoo dhan heblo weeyaan, tan waa hebla, hooyadii baa ooyeysa, walaaladii baa wixii oo dhan markaasaan leeyahay buu yiri, ya weli intaad riyootay saa ma yar tiri oo ha ma dhaqaaq wey tabtii boo kale. Kaasaa adduunka waxaa igu darreed buu yiri, islaan la yidhaahdo yidhi Caasho aad tiri yidhi naadameydka waa laba naade hadda xabaash wayba dhaweyd, hadda nin isu ii sheegaya wiil yare wayba dhaweyda, biyihii meydka lagu meydhayay, kafantii wixii maa diyaarsan. War sidaanta ayaa kaa qabta.
Way ka dayso.
May ka dayso kowdhe. Mar allaala markii wixii oo dhan lasoo dhameeyey, billahi amarkii unbay soo dhaqaaqayo unbaa arkay markii u dambeysay ninkii hadda wuu qayilaya, ninkii wuu joogaa.
Wuu nool yahay.
Wuu joogaa hadda.
Ninkii xabaashiisa loo dareeray.
Wuu joogaaba, koom ku jira. Mar allaa markii wixii oo dhan dhameeyey ee loo soo galay, biyihii qabooba ama lagu shubay ee la meydhayay, Dhaqaaqun buu sameeyo aniyo badh aakhira tahay anu ku dhijinaa qayb.
U dhaqaaq. Soomaalidana inuu imise talow dad saas walaaltaa.
Midda kale shaksiga waa intuu ma garanaysaa 24 saac la yar daayo.
oo koobo ku jira ay
Annaga xagga annaga ma taqaanaa, Alo mashino
Isdhaafin.
Ma hal saacba sii ooli maysid, hal saacba wallahi adoo kululun baaba lagu gelinba meesha. Markan yahow dhibaatooyinkaas aad bay u badan yihiin, marka in dadka loo fiirsadana aad bay u fiican tahay. Kolle kii malagii gale soo noqon maayo, halkaabuu isaguna saacaddiisii unbaa kaana dhammaatay.
Aad iyo aad.
Marka saaxib Shinow, maxaa kale ee ku haray?
Waa si wanaagsan. Kolley guntii iyo gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay.
Sax.
Jeceelow, wixii kugula yaab badnaa intaad noolayd ama aad joogtid ama Qabdar aad joogtid ama Jigjiga aad joogtid ama meel kale aad joogtid, wixii kugula yaab badnaa ee kaa yaabiyaad aragto, Jeceelow, muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa, niyahow, gabadh baan beri telefoon kula hadlay.
Aad iyo aad.
Telefoon baan kula sheekaysan jiray.
Aad iyo aad.
Kawdh.
Aad iyo aad.
Saan telefoon ugula sheekaysan jireen baan habeenada dambe telefonkii aan ku xanaaqay oo wixii waa dhibaatada iigu darradii soo martay. Aan ku xanaaqan, naga tag baan ku saan u lahaan jiray. Unbay showshirqool bay ila maagan tahayo. Isbuuc kadib unbay soo wacday oo, "Maxamed, saa tahay? Ma fiican niyo maanta inaanu maanta aan kulanno xaggan magaalada aanu is aragnay." Dee waa okay, waa sax weeyaan. Oo hoolka hortiisa sayidkaan u istaagay, hoolka Sayid Cabdille Xasan waan degannahay. Gabadhuna show markaa iyadaa si xun baan oola hadlay beryahana, show inay iga arkoostay rabtaa. Halkan oo kale ku waalan baa ku qayilhayo fadhiya. Waa ninka ay qabtaba, ninka waalan baa iyadaba ma ahayn. Saadan gabadha usoo ag istaagay bay tiri, "Maxaad igu caayisay maalmihii dhaweyto? Si fiican baan kula soo hadlayay, si fiican baad magaranaysa, laakiin adiga marka telefonka iga qabatid si kaasaan." Waxaan ku yiri, "Walaalay, anigu dee kuma garanayn, telefonkana ma garanayn." Intaa markaan idhi bay tiri, "Hogee manada caydo." Way dhacday. Kii waa laan bay yidhi, "Ar wadnuhu ka laadayay sababa la qabtay dhab, war ma laadin alle."
Wadnuhu ka laaday.
War wadnuhu ka laaday ollo war wad. Anigii aga, war maxaa kugu dhacay maadan war ma kawaalan baa yidhi, "Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun, wallahi suxul buu dhigay." Ninkii hoolkii waan ka caajiyay agihiisii maalmihii dambe.
Waad ka ceyrisay.
Waa haa. Ilaa gabadhii markii dambe, markii oobiga iyo wax walba aan tagnay, la yidhi, "Wani waa maxay? Nin weyn baa odayada, maxaa kugu dhacay?" Kan wuxuu leeyahay, "Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun."
Muxuu socdaa? Waa la soo kaxiyey.
Maya, wuu bartuu iska fadhiyeyba, nin iska xanuunsan buu ahaa oo iska qaylay meelahan derbiga iska fadhiyo ah.
Aad iyo aad.
Ma dhacday gabadhii, "Innaa lilah, war wadnuhu ka laadaydiisiina waan maqlahayo." War goorma wadnaha, war wadnuhu ka laa.
Dhab baa loo qabtaba.
Gabadhii waa la qaaday uno. Gabadhii kadib markii dambe umbay tiruun, may waxba iguma dhufan wiilku, bay tiri, war wadnuhu ka laadayay. Gabadhinaad sida meydkiin baaba loo qaaday. Hadday laakiin marka ayada ay dhiman lahayd, Dee aniga korkayga noqon lahayd.
Waa ahaa. Adigu Dusha ahaan ninkaana uu kugu cadeeyey.
Ma ninkan, ninkii ma taqaanaa, maalihii dambaan dee nin xanuunsan buu iska ahaa. Oo dee firin buun iska qaatay, hoon kugu yeedhiyo.
Toosh buu kugu daaray.
Hoon uun kugu yeedhi. Dee tooshka markii lagugu daarayo nin wax sameeyey baa tahay. Ya. Hadda gaadhi kaa horeeya dhiid dhiid, haddaad ii bannee waddada tiraahdo, waxba mause kugu samayn, aad maada ku samayn. Hoonun buu igu yeedhiyo un. Saaday u dhacday gabadhii buu yidhi, "Innaa lilah, ar wadnuhu ka laaday wadno allaaya." Dadkii meesha marayay oo dhan, "Waar gabadha maxaad ku laaday? War gabadha ninka qabta oo waa mirig wadankii." Ayr mayruun, war ma carray anugu, gabadhan anugu ma laadinay. Kaasuu intuu jaadkii wixii aruursaday buu leeyahay, "Innaa lilah, ani gabadh Soomaaliyeed saa looma laaday." Warta uu iska leeyahay gabadha calaafiga.
Ninka ka aamusiiyo.
Oo ninka yaa ka aamusi kawdhi. Marka niyahow sheekooyin badanoo ma garanaysaa, waxyaaba badan baa ragga soo mara.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi hees samataraaba muxuu ahaan jiray, ragga beladu maro baabi'ii ka sheekey, dumarkuna badhaadhaha. Marka niyahow qaybta xigtaynu ku daranaa, qaybaha kale waanu qarinaynaa shacabka hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad. Saad ka dhawaajisay bilod Jaadkaad leedahay.
Ha.
Wixii kugula yaab badnaa adigoo
Iskriinkana waan lahaan jiray, waan daayey.
Qayilaya, adigoo qayilaya ama mirqaansan, wixii kugula yaab badnahaa marka dib aad u xasuusato, ni wax maxaa ka wadi aad istiraahdo xilliyada burgo aad tahay?
Nin baa iiga sheekeeyey inaan saaxiib nahay ee iga sheekeeyey niyo intaan aad u bargo-ay buu yidhi, ya gib aniga ohoo cirka iska haya buu yidhi.
Aad iyo aad.
In gurigii galay buu yidhi, aan gebi dhaclay, waxaan gebi dhaclayaba waa iska gamcay buu yidhi. Markii aad saasoo kale ama laba bargo ama wax la noqdona, duwaab iyo waxbay dadku sheegaan, moogtahay.
Aad iyo aad.
Duwaabkuna dee qaab baa nooc weeyaan, mar naqaska layskaga kaa xidhi baa yar jirta oo aad dhihi.
Aad iyo aad.
Markaasu wuxuu yiri waa uu naloo soo dhabaaleeyey buu yiri, oo miyaan maanta qayilino? Markaasaan niri anigo annaga bargoonay, maxaa hebel lama qayl, hebel lama qayl, hebel lama qayl.
Aad iyo aad.
Oo waanu bargoonay, diyaaraddan fuulan baana la yiri, xogee awada intaad ku soo qayshaan baad ka soo noqonaysaan.
Waa loo fududay.
Meelaha baa kugu og oo bilaash ahaa. Aga warna saara kursiga hore qaba mirig kasaan wada fadhiisanay.
Aad iyo aad.
Kursiga hore ariga turga, war hebel loo yeedha, war hebel loo yeedha, hebel uu jiifaa kaasina la kacday buu yiri. Uun leenahay, war adigu hebel maxaad qaadan? Anigu 2 kiilaan soo qaadan oo soo noqon baa guriga aan ku oo diyaarta wayna soo celinaysaa. Unbu John Cena bartan ka soo baxayo. Asuu yiri, maxaad sheegteen? Waa nabade. Kasuki mid iga horreeyo bisle la yidhaahday buu yiri, arkaan tigidkaad ku soo fushay diyaaradda. Kaasoo yiri, wallaahi soo qayl baa la yiri, waad soo noqonaya inaad aniga daaqadu ka tuuray buu yiri. Saa intaan markuu daaqada ka tuuray, intaan kana xagga dambe fadhiistay buu yiri, lix nin oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo iga horreeyay. Kaasuu yiri, intuu yar jijimicsaday saabaan u eega, waxaan arkay yiri bislo hawada kii iga horreeyey. Saa xagga damban ayar maray buu yiri, saa ku iga horreeyey buu yiri, arkeen bal adigu tigtood ku soo fushay, wallaahi bilaahi soo qayil baa la yiri, awaday oo ka soo noqo ilaahay awaday qabababa daaqada saa sile yaan arkay suu kolba nin usoo tuuruy aniga soo gaadhay.
Aad iyo aad.
Yaan iri buu yiri, war ani may maqlaysaa niyo? Haa, bal bayloodka diyaaraddan igu yeedh. War anaa baylood kugu yeedhi mayne, mayahay tuurne bartii sugso, tigid ma rabtid tee xagee ka keeni yiri tigid? War waqtiga iga qaadin buu yiri, markaa far iyo suulba wasaa igu hayaa buu yiri. Filiq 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 baan leeyahay. Markaasuu daaqadda saa iiga tuuray yiri, bash kala lacsaa, marihii aan qabo dhan hawada igaga sii baxday yiri. Dhulkan saa u eegay yiri, kawdhi anoo qaawanoo saa u socda. Marka waxaan dhihi lahaa dadka nala socda qaybta dambe, qaybta intaa ayaa qaranaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kawdhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley barnaamijkeena qaybo kale iyo xilliyo kale dib isku soo noqon doonaa.
Insha Allahu tacaala.
Jecelow, mar kale soo laaba ayaan ku dhihi doonaa.
Insha Allahu tacaala.
Waanu kugu soo dhaweynayaa Samadoon Media. Bal hadalkaaga ugu dambeeya iyo asxaabta iyo dadku daawanaya, hadalkaaga ugu dambeeya.
Waxaan leeyahay hadalkayga ugu dambeeya, awal hore xataa markii hadda showyadii iidahoo kale iyo barnaamijyada inta u badan adaa duubi jiray marka la dhaho.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay YouTube-kan waa YouTube aad u afdheer, weliba rag badanoo hadda ay kuu sheegayey oo fanaaniin kalena hadda, ma garanaysaa, waa kan aan ku lahaa hadda iga hadheen.
Aad iyo aad.
Barnaamijyo badanna insha Allahu tacaala way nagala socon doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Inta ugu badan weliba deegaanka Soomaalida barnaamijyada halkan bay nagala socon doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalida waxaan u rajaynayaa, aad baan horta u salaamaya ummadda Soomaaliyeed, laakiin shakhsi shakhsi aan jeclahay waan salaami karaa, soo ma?
Aad iyo aad, aad, ha ku soco.
Okay, maayo, maadaama uun dee kan marka la yiraahdo ka kale ku xigeen taageero oo kale iyo ka kale ku sii xigo, qaar aan aad u daawadaa jira.
Aad iyo aad.
Sida nin aadkii aan barnaamijhiisaan isagan u daawado oon u bixiyey dubihii cadaaladda, ma garanaysaa, social mediaha.
Aad iyo aad.
Aad Ma garanaysaa? Oon suu dadka uu kala qaado, suu qaab u caawiyo, qaabka uu sameeyo oo kale keliya ninkaa aan ku taageeray. Ilaahay dartii baan ku taageeray.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhaahdaa Daahir Cali Sow.
Daahir Cali Sow.
Daahir Cali Sow waayo barnaamijkiisan dad badan oo wax u qabtay oo wax, ma garanaysaa, uu kala dhexdhexaadiyey, ma garanaysaa. Marka waxaan yidhi ninkan niyo waa dubihii, ma garanaysaa, dubihii cadaaladda ee miidiyaha kawdhe.
Dubihii cadaaladda aad u Aad iyo aad.
Marka markii laga yimaado, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wixii muslimiinta oo dhan baan salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya, fanaaniinta Soomaaliyeedna waa salaamaya, gaar ahaan fanaaniintanada deegaanka Soomaalida salaamaya, warbaahinta ka howlgasha deegaankanaga Soomaalidana aad baan u salaamaya, 100% aad baan u salaamaya. Madaxweynaha iscafiska iyo isku dulqaadashana aad baan u salaamaya, generaalka geesiga iyo wax allaala wix saraakiisha ciidanka deegaanka Soomaalidana aad baan u salaamaya, shacabka deegaanka Soomaalidana waa salaamaya. Waxaan leeyahay markaa in halkaa ay nagala socdaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ogolaado ya.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala. Shiinana adiguna aad baan saaxiib kuu salaamaya.
Mahadsantahay.
Kaayiri kameristaan aad baan u salaamaya, maadaama magaciisa aan ahayn ku yaroo ciyaalkayga leeg. Isagana waxaan leeyahay barnaamijyada saa u sii wado. Marka insha Allahu tacaala halkan waanu ku badan doonaa hadduu Ilahay yidhahdo.
Aad iyo aad.
Weliba rag kaloon laga arki jirin ba hadduu Ilahay yidhahdo laga arkay. Hana loo soo dhawaado insha Allahu tacaala, hana la soo dhaweeyaan leeyahay bulshadanada dee maaragtay Soomaaliyeed.
Waa si wanaagsan.
Inayna soo dhaweyso oy, ma garanaysaa, nala socoto hadda kadib hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Marka saaxiib, aad baan inii salaamaya, thank you very much.
Waa si wanaagsan. Kulli bulshooyinta iyo asxaabta Samadoon ku xiran ba halkan ayay idinkala socon doonaan. Halkan bay idinka daawan doonaan.
Insha Allahu.
Wax walbood soo gudbinaysaan, wax walbood soo gudbinaysaan, kolley halkan Mikrofoonka hoostiisa ayaad kulley ugu soo gudbin doontaan.
Barnaamijyo yaryar iyo waxyaabo badan.
Iyo qaab majajil ha ahaato, ama waraysi ha ahaado, ama film yaro short film yaro gaaban ha ahaado, Wuxuu ahaadaba.
gaaban ha noqdo.
Kulley Jaceylow nagama dhammaan doono, kulley Samadoon Media ayuu kulley ku xidhnaan doonaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Barnaamijkan barnaamijka xiga inta dibooda u kulmeen, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantihiin, thank you very.